Halkani waa Muqdisho. Waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaay iyo waxyaalihii laga digayay. Waxaad arkaysaa gawaari iyo sidoo kale bajaaj ay biyuhu wataan, sida la midana dadkii saaraa xataa way sii raacayaan. Yacni waxaa ka jirta Muqdisho xilliga kan arrin culays ah.
Dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana qofku xumaanta uu fiirsanayaa.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaalaya walaalayaal, aan u kala garaqaadne guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maanta iyo insha Allahu tacala guddoomiyaha berito. Marka aan sidaa le waxaan ula jeedaa qofka maanta mas-uuliyad haya waa inuu garan karaa qofkan aad radinayso ama aad wax ka sheegayso waa qofkii beri booskan bedeli lahaa, ama qofkan waa qof wax kuu sheego, wax kuu jeediyey. Laakiin mas-uuliyiinta marka ay eedda ama dulduleelada jira marka loo sheego ay caroodaan, waxbaa la iga sheegay ha ay dhahaan, waxaad meesha ku arkaysaa okay, qofkan gacmaha uguma jiraan miya? Qofkan hadduuba sidaa u caroonaayo wala talama soo wada ileen. Marka aan sidaa ku leeyahay, videogan waxaa soo geliyey telefishinka qaranka ee Soomaaliyeed. Marka aad aado kommentiyada waxaad arkaysaan, bal aan idin akhriya hal mar. Qofkan wuxuu yidhi: guddoomiyow, maalmahan waad fiicneeda, sidee wax u jiraan? U dulqaado dhaliisha, maxaa yeelay wixii jiraa laguu sheegay. Mid kale wuxuu yidhi: kama muuqato aragti fog, qofka muuqaalkiisa ayaa laga gartaa waxtarkiisa, ninkan ma qaadi karo culeyska mas-uuliyadda ay leedahay. Qofkan kale wuxuu yidhi: oo waxaan kaa sugaynay waddadii biyaha qaaday, waan ka bixinay waan ka bixinaynaaye, ma waxaad nala soo istaagtay horteenna inaad dhahdo qof baa wax iga sheegay, waa beenlow, waa qaa'in, lacagoo raadinaya, ma sidaasaan kaa sugaynay? Qof kale wuxuu leeyahay: oo kaalay difaacadba gashee. Almuhim, inta aan akhriyey kommentyada intan yara hadda idin sheega ma ahane, waxaan dhihi karaa 99% guddoomiyaha la yaaban yihiin. Yacni walaalkan kale Abwaan Sharlaawe waxay leeyihin wuu saxan yahay. Bal hal mar marka labadooda hadal mid walba dhegaysta aan idin soo daayay, gadaan marka kaga daray wixii tacliiqa insha Allah.
Halkani waa Muqdisho. Waxay wajahaysaa mid ka mid a xaaladihii ugu adkaay iyo waxyaalihii laga digayay. Waxaad arkaysaa gawaari iyo sidoo kale bajaaj ay biyuhu wataan, sida la midana dadkii saaraa xataa way sii raacayaan. Yacni waxaa ka jirta Muqdisho xilliga kan arrin culays ah. Sidoo kaleeto halkaanina waa Baardheer oo xaaladeedu ay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, heer xataa buundadii ay qarsoontay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dooma u dirtay meelihii ay fatahaaduhu ka dhaceen, sida gobolka Gedo oo kaleeto. Waxaa jira inta aysan daadkan bilaaban ka hor muuqaal ah kaga hadlayay fatahaadaha soo socda, taas oo ah ku leeyahay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda maaraynta musiibooyinka, waxaan u soo jeedin lahaa in deegaanada laga cabsida qaba in roobabkaasi aada uga da'aan la geeyo doomaha badbaadada. Waxaa laga yaabaa taasi inay ka qayb qaadato badbaadada kumanaan iyo sidoo kale boqolaal Soomaaliya. Laakiin arrintaas waxay ahayd markaas in la sameeyo. Waxaa isleeyahay haddii taladaada la qaadan lahaa maanta xoogaa arrintaas way ka duwanaa lahayd. Ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay dawada ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ahayd maalintaas sheegayey oo aa lahaa war ha la diro doomaha, ha la diro oo meelaha webiyada doomaha la geeyo. Haddii la gey lahaa xoogaa maanta intaan way ka nasroonaan lahayd. Laakiin dowladdu hadday soo baraarugtay, haddaa dooma la diray, haddaa diyaarada la saaray, haddaa howl la galay, waa mar xaaladay fara ka baxday. Si kastoo ay tahay, Soomaaliya maalin maalinta ka dambaysa daadadka biyuhu way sii kordhayaan. Si gooni waxaan rabaa Muqdisho inaad dul istaago. Waa magaalada ugu liidata marka daadad imaadaan. Yacni Muqdisho uma adkaysan karto roob yar xataa inuu ka doo. Wadadan hadda waa wadada kasoo tagta Debka ee tagta suuqa Bakaaraha, yaani wadda ay kusoo rogmadaan dhammaan biyaha ka imaada suuqa Bakaaraha oo dhan, iyo sidoo kaleeto biyaha ka imaada dhinaca iyo haddii ilaa ku imaada Debka ilaa eridaas oo dhan ka imaada. Waa meel biyahaas oo dhan isugu imaadaan. Waxay isugu imaadaan marka meel la yidhaahdo Iskool Dhagaxtuur agtiisa ayay isugu imaadaan. Wadadana way jajabiyaan xilliyada biyuhu socdaan daadadku. Xataa iska daa marka roobabkan oo kale socdaan, roobabka caadiga xataa wadadaas xal waa loo heli waayo. Waxaan maraynayaa tiraka laba mar in la dhisay bay jajabtay, haddana waa loo heli waayo. Okay, haddaba su-aashaas weydiinana waxay tahay Muqdisho maxay tahay iyada caqabada goonida ay hayso? Fiiri muuqaalkan. Muuqaalkan aa arkaysa waxaa dul saaranahay dooni nooca la yidhaahdo seebka mise saxiimad miyaa la yidhaahdaa, badleyda ay kala aqoon ayaa dul saaranahay. Waxaa isweydiinaysaa maxaa iska quseeya doonida ninkaan saaran yahay iyo daadka Muqdisho ka jira? Anaa kuu sheegi doonay, dhegeyso. Doonidan waxaa ku saaranahay nus saac oo keliya lacag u dhiganta adiga $10, $15.
Hadda meeshan waxaan ku saaranaa lacag $20 ku dhow. Muddo 30 daqiiqa.
Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay maxaa iska quseeya? Kuu sheegay kale. Muqdisho roobka ka da'a biyaha uu Dhaliyo xaafadaha ayuu geeyaa, yacni guryaha ayuu dhex geeyaa. Ma jiraan meel biyuhu isugu tagaan, ma jiro bulaacado iyo sidoo kaleeto biyo mareenno ay biyuhu isugu tagaan. Wadooyin waa la dhisaa, wax waa la sameeyaa, laakiin dhowr marna waa ka hadalnay, looma sameeyo meeshii ay biyuhu mari lahaayeen. Sidoo kale meelaha ay biyuhu isugu tagaan biyaha Muqdisho ma qaabili karaan. Tusaale hadda warta Boondheer oo kaleeto.
Hadda Muqdisho kale markaa aragto, waa meelo waxay leedahay biyaha la fariisto, Boondheer oo kaleeto iyo Haa, iyo waxay leedahay Xamarjiid oo kaleeto iyo meel saan oo kale ay leedahay, laakiin sidaan uma waaweyn.
Boondheere ku taalla haa.
Meelo badan oo Muqdisho ka mid ahaa wara ku yaalin ay biyuhu Muqdisho ka soo go'a ay isugu tagaan, hase ahaatee uma diyaarsana. Aa kuu sheegay meeshaan hadda haddaa ku dhaho ka waran, webi maaha, badna maaha. Meeshaan aad dul marayo waa meel war ah, yacni magaalo dhan ayaa biyaheedu isugu imaadaa.
Sax.
Marka waxaa la sameeyey biyihii magaalada ka imaanayo o dhan meeshii Cido Salaam lagu fatahi lahaa, meeshii waa laga faa'iidaystay. Biyihii magaalada laga soo fogeeyey dhibaatada ku ahaa waaye, lacag kalea laga sameynaya lacagtii haa.
Waa la qabtay. Meel waterfall loo sameeyey.
Wad meel biyo dhaca
Meelay fadhiistaana loo sameeyey. Waana laga faa'iidaystay.
waa laga faa'iidaystay.
Biyaha magaaladaas.
Okay, markaad videogaa daawato maxaa kuu muuqanaya? Dabcan waxaa kuu muuqanaya dhalinyaro Soomaaliyeed fikrado cajiib ah leh, dabcan ummadda wixii loo qaban lahaa arka, wixii nusqaan ah arka, yacni jiil doonaya inuu isbeddel dhaco ayaa kuu muuqanaya. Ma waxay mudan yihiin dhalinyaradan marka in loo caroodo, lagu tilmaamo waxyaala xunxun, macnaha social mediaha sidan weeyaan, lacagay doonaan inay qaataan, macnaha wixii xumaan ahaa oo dhan in loo miiso, cidda u miisaysana ay tahay weliba mas'uulkii dabcan ay ahayd waxyaalaha lagu eedeynayo xaqiiqda ah inuu hagaajiyo. Ogow, caalamkan marka aan leenahay waa horumaray, waa caalamka waxaan ula jeedaa reer galbeedka, iyo marka la leeyahay way horumareen inta weeyaan adduunkii dhanaa ayaga indhaha ku soo jeedinaya, ayagaa loo soo wada qaxaya. Marka la leeyahay macnaha maxaa loo dhahayaa? Waxaa xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah, macnaha mas'uuliyiinta meesha qabanaya ee madaxda ka ah waa dad shaqaale ah, mishaaray qaataan, shaqaa dabcan loo igmaday ay meesha u joogaan, loo doortay, hooshaasay qabtaan, wax alla wixii dhaliil ah way qaataan. Bal waxay leeyihiin janallo, waxaan ula jeedaa meelo lagala soo xiriiro, dhaliisha loogu sheego. Qaarkooda aababay leeyihiin, aabab aab oo aad wixii aad aragto meelaha shana biyo fadhiya, halkaana waddada ee ka duleeshaa, halkaasaa qashin ku soo arkay kada, aababay leeyihiin. Xaafadeena ka mid ah aabkaasaad ku sheegaysaa. Tusaale ahaan mararka qaarkiis waxaa dhacda marka arrinta aad sheegtay inaanan la qaadin ama aanan yani adi muddo ay qaadato oo kale, dadka qaarkiisaa soo istaaga Facebook, social mediahaasi, adiga TikTok, YouTube, maxay markaasay mas'uulkii u miisaan, waxay dhahaan wuu ka soo bixi waaya shaqadiisa kada. Ma aaminaysaa mas'uulkii hadduu bixiyo intuu soo istaago social mediahii ama intuu warqad emailada isbuucii oo soo diro, macnaha mid ka mid ah oo ku soo daro asagoo raaligelin bixinaya, iga raali noqda, anaa yani waan mashquulay, shaqada waa la samaynaya kada? Meeshanna hee markii aad sheegto wixii jiray waaba yani lagu miisaya. Bal guddoomiyaha dhegaysta hal mar, asagana aan aragno muxuu leeyahay.
Dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag la soo dhigana qofku xumaantuu fiirsanaya. Markaad qur'aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur'aankiiska uu ka gudbo, waa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba la soo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdu lilaahi hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen. Hal wado oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto, waa ku da'a horaa laga daldalo haayaa. Alxamdu lilah jidadka aan dhisnay oo aan furno oo xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh maxay ahday Valariza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii wado xadhigga laga jarana sidooday ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago inta soo sawiro ou leeyahay waa ka, waa ka. Ilaahayna muxuu leeyahay fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Qulnaa waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yihi al-ishraaku billaah, Ilaahayoo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yidhi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yiray alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur uu yiri. Shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembiga, ayaa dembiyada waaweyn kan ugu daran waa kaasaa uu yiri. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxii oo dhan ka badan. Marka kuwa shahaadatu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo 10 jeer aan sheegn hadalkooda lagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu sii barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay.
Horta iga raali noqda, inta aan hadda dhegaysanayay xogaa si ayaan wallahi emotional u noqday, yani ama dareeme ii galay oo ah madaxdii aan wax ka sugayn hadday sidaa u hadlayaan oo xaqiiq ummadda oo dhan ay og tahay ay leeyihiin maya waxba kama jiro, biyo waddooyinkayga ma qaado, oo waddada markuu roobkii ku da'ay hee markii waan ka bixinay, oo wixii aan arkaynay ee bajaajyada biyaha qaadayay, oo dukaamadaha biyaha galay, oo guryaha biyaha galay, oo hadday guryaha iska dhaafe, yani intaasoo sariiro iyo subxaan Allah armaajooyin biyaha ay ka kormareen. Videodaasi ma beenay ahaayeen? Guddoomiyaha wuu dabcan inkirsan yahay, wuu diidayaa. Waxaa cajiib ah sidaas oo kale qowla zuurka waa maxay? Guddoomiyaha ma fahansan yahay? Macnaha qofka dabcan marka uu wax ka hadlaayo waa inuunan u hadlin, gaar ahaan qofka mas'uulkan ula jeedaa, si caatifi ah, emotional ah, yani qofkaas iska dhici iyo wixii lamidka. No, waa inaad responsible noqotaa guddoomiye, waa inaad mas'uul noqotaa guddoomiye. Guddoomiye, shahaadad suurka aad sheegayso waxaa loola jeedaa wax aanan jirin qof ka markhaati kaca, waa sidaa. Yani waa qof been abuur sameeya. Ma been abuur baa waxa walaalahan ay sheegeen? Ma been abuur baa waxaan indheheena ku arkayno? Maya. Okay, dheg jalaq uma siinanaa tiri, dheg uma dhigayno. Okay, macnaheedu wax weeyaan wixii la idin dhaho sameeya ma samaynaysaan, mishaarkii ummaddan waad qaadanaysaan. Ma xalaal baa marka? Dabcan waa maya. Xaaraanaad cunaysaan, familiyadiina xaaraanaad siinaysaan. Ileen lacagtaa guddoomiye ma ogtahay aad qaadanayso, wiilkaa kula hadlaaya, anigan kula hadlaaya, intaas ummad ahee videogan daawanaysa, kuwa wax qoraaya dhammaan inay leeyihiin ma ogtahay? Waa sidaas. Yacni noogama dhowid adiga, tusaale ahaan lacagtaa mishaarkaad u qaadanayso adiga noogama dhowid, adigana shaksiyan uma lihid, ummaddo dhanaa iskale. Marka fadlan mas'uulka Soomaaliyeed waa inuu og yahay, fahansan yahay, war waxa laguu sheegay haddii ay tahay wax aanan jirin, dabcan markaasi waxaa xaq u leedahay qofkaasi xataa inaad dacweyso, waa sidaa. Laakiin wixii jiray inaad ku tilmaanto dheg jalaq uma siinayno, waanan eedaynaya, haddii aadan hooshan marka laguu sheego waxyaalaha qaarkiisa aad caroonayso, ogow hooshan ma qaban kartid. Annagoonan ogow guddoomiye mas'uuliyad haddana noo dhiiba jirin, haba yaraatee cid nagu macnaha lacag siisa hooshan aan qabanayna ee social media tusaale ahaan ama dacwada ah tusaale ahaan, ayadoo aynan jirin ayaa haddana habeen iyo maalin la caaya. Habeen iyo maalin waxaana nagu sheegaa dabcan amana noo sheegaa waxyaalaha tusaale ahaan marka qaarkiis aan qaladno, cay ha noqoto, goondi ha noqoto, intaasaan la kulannaa. Cid wax nagu sheegan kartan ma lahan, ogow hadde adiga wax baan kugu sheegan karnaa, adiga wax baan kuu dhiibanay. Nacam, haddii kale beeshaasi eriyada mas'uulka aad ka tahay isaga tag haddaadan rabin in dulduleeda la sheego. Ma ahan miya u dhaganuglow maqal dhaliisha noocaasoo kale wax bay dhistaa. Hadallada walaalahan ay ku hadleen run ahaantii marka aan daawaday videogooda, meesha biyo shubeenka ahee biyo macnaha saa ugu soo dhacaya, waddan walbaa iskale. Nacam, waa sidaa, waad samayn kartaan. Meeshaad qaadan lahaydeen ra'yigaa sidaa cajiibka u fiican, inaad ayagii eed iyo cay iyo afxumo, war mas'uuliyiinta ma xishoodaan miya? Acuudu billaahi, subxaan Allah. Bal halal mar hadalkiisa dib ugu laabo soo dhegayso iyo raggan ama walaalka Abaan Shirlaawe, yani Sharlaawe, yani waxa uu ka hadlaya bal isku dhegaysa bal. Subxaan Allah, wallahi ma subxaan Allah, dadkan ayaa madaxno ah. Haddaan kuusoo koobo guddoomiye, dhaliil igama ahan, waxay iga tahay sixid. Fadlan dhalinyaradaasi aad tusaale ahaan aad sidaa u eedeynayso, ma garanayo aniga 100% inay ayaga yihiin, laakiin aniga waxaan arkay waa un asagaasi oo ka hadlaya arrintan. Marka ogow in Abwaan Sharlaawe iyo ragga lamidka ah iyo dhammaan aan ka doonayno inay noqdaan madaxda idinka idin bedelaysa. Nacam, waa sida, wayna noqon doonaan Ilaah idinkiisa u arag sida. Laakiin haddii madaxda ka waran ay doonayaan in loo noqdo guulwadayaal, Ha, waa fiican tihiin, maasha Allah, rasuulkii soo dahiray, kii la doortay, owliyadii, maxaan ku dhahay, madaxdii. Ha, ma sidaasaad doonaysaan? Ma sidaasaad doonaysaan inaad ummad u gumaysataan ama madaxa uga qabsataan? Ma sidaasaad doonaysaa in la idinku sabciyo? Wax la idinku sabciyo, wax madaxa la idin saarto aan idinka aragno sameeya. Ummaddaasi aad madaxda u tihiina Ilaah idinka dhigay muddadan koobanna, fadlan caqligooda ixtiraama. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay walaalaha videogan dabcan aan kusoo qaatay, Abwaan Sharlaawe iyo walaalka kale, howsha aad haysaan meesha ka wada, wayna soo gaaraysaa, waan arkaynaa. Nacam, waxaad wadaan howl culus, waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin raggii ummaddan wax ka bedeli lahaa. Waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu kula khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo nuur iyo karaamo hortiina ha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin sharfo. Nacam, wax walbo waddankiina ka hadlaysan farta ku fiiqa, farta ku fiiqa. Madaxda haddii farta loogu fiiqo labay noqdaan: mid garta waxna hagaajiya iyo mid ka dhuunta caytama. Adiga wax kaama gelin. Marka waxaa ku saaran oo keliya wax dhisid, waxaad samaynaysaan wax dhisid weeyaan. Okay, marka halkaa arrintaa uga gudubno. Walaal, adiga maxay kula tahay? Ra'yigaada muhiim ayuu inoo yahay. Xaaladaha noocan oo kale inabada quseeya maxaad ka dhehaysaa adiga? Wixii aad noo soo qorto waxaan isku daya insha Allahu tacala inta karaankayga inaan akhriyo biidni illahi tacala. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.